Atariishadii Habboon ahayd ayaa la soo ogaaday inay ka dambaysay inuu soo qarxiyay Cabbaas xaaskiisa hore ee Rayaan Bajaaj, arrintaas oo dad badan ay la yaabeen. Xaalka caadi ma ahan, muuqaalada Rayaan Bajaajne xarkaha ayay goosteen. Gabadha Habboon la yidhaahdo shax waxa ay la cayaartay Rayaan Bajaaj aan caadi ahayn. Wakhtigan hadalhaynta taagan ayaana waxa ay tahay ninkaada hore iskuma hubtide, dumarka kale ha isku dirin. Cabbaas ayaa waxa uu noqday kaar ay xoqatay Habboon, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Xaalka sida uu yahay Cabbaas iyo atariishada Habboonna waxaa ka dhexeeya ayaan kula wadaagi doonaa. Naagtan Habboon la yidhaahdo waa laadarad weyn. Rayaan Kuusey waxa ay ka soo martay meel aysan ayada iska daaya qabiilkeeda xitaa aysan filayn. Waxa ay xiriir been ahi ay la samaysay Cabbaas oo horay u soo guursaday Rayaan Bajaaj. Cabbaas ayayna Habboon durtay xerbad jecel oo dareen sariireed xambaarsanaa. Marka uu marqaanku uu gaaray Cabbaasna waa uu u sir warramay. Wax kasta isaga iyo xaaskiisa hore dhex maray ayuu u daadiyey. Taasna waxa ay sababtay in Rayaan maanta ay dhex dabaalanayso webiyo murugo ah. Jawiga iyo jihada ayay ka qastay. Habboon waxa ay samaysay waa waxaan filimaanta ku daawan jirnay. Naagan aarsan uurka habarteeda ayay ku jirtaa ayay taagan tahay. Goordhow iyana waxaad filan doontaa qaraxis kale. Waxaana hawada ku soo jira iyana atariishada filinkan dhan ka dambaysa ee ah Habboon. Iyana qayladhaan waa wareey ayaa loo shidi doonaa.